Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiir Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta ujeediin fadhiga hagaajinaya. Ani Ikraan raba maanta inaan waqti soo wada qaadano, magaalada aadno. Guriga dhan aa hagaajinaya. Waxaa rabaa roogaga qolka oo walaashay maanta inaan si fiican u dhaqo, u hagaajiyo. Kaale iska aragaa kasoo saari rabaa, insha Allah. Ila arka. Maanta waxaa ku dhahay zaaid isku daali rabaa ku dhahay. Maanta howshaa qaban rabo Ilaahay og. Markaa adi sometimes oo kaleeto waxaa jeclaa guriga. Mar walba waxaa idin dhahaa guri waa gacan ku hayn. Soo guriga hadaa rabtid inuu kuu qurux badnaado, kaala arag kuu noqdo, waa inaa gacantaada ku haysatid gurigaaga oo mar walba aad ka warhaysid. Marba hadaa faraha ka qaadid, waa kuu dhamaatay. Marka horta intaa saas idin dhihin, channelka waa channelkiina. Please, hadaa ku cusubtahay, subscribe idheh. Hadaa hore ila joogtin, aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkana waxaa idinka codsanaa inaa like ii saartiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta fadhiga hagaajinaya. Fadhiga waxaa la laayahay roog la dhigaa ku dhaha, roogaga dhan wada wasakh waaye. Ani laba xabaa ii taalay, Ikraanna saddex xabo, soo shan xabo, shantooda waa wada wasakh, yacni nadiif, mid nadiif ee kuma jiro. Marka inaan dhaqaa rabaa shantooda hal mar isdhaafiyo oo maanta waxaa ku dhahay naag karti leh iska dhigo, ma fahantin? Marka kaale la arka howsha. Hadaa rabtid inay jadwal kuu kala yeelato, khatar kuu noqoto, waxaa sameyneysaa jadwalkaaga kaale ila toosiso. Marka waxaa sameyneysaa, waxaa sameeyey fadhiga horta kuu iska xaaqa, iska hagaajiyey si maxaa la lahaa nadiif igu noqdaan. Inkasta oo markaa dhaqaayo kaleeto biyo iyo inta soo gaari doonaan, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaan iska hagaajiyo. Marka asxaabteeda quruxda badan, aad iyo aad idin jeclahay, Ilaahay ha idin jiseeyo. Sida mar walba ii dhiirigelisiin waa ku mahadsantihiin. Channelkana waa channelkiina, dee meel iga saaro iyo qurxiyo, kaala arag iga dhiga. Marka asxaabteeda, haddana waa ujeedin, fadhiga iska titiraya, kadib waa soo dhigaa, maxaa la dhahaa. Marka meesheeda iska titiray, maasha Allah, tabaarakallah. Igu qaataa ku dhahay si xalay ilaa hadda soo jeeda dhafara ahay. Codka markaa saaraya ku dhahay hurdo markaas hadda la igu soo deganaysa, inta kaleeto hoolahay dhafara waa is adkeeya ku dhahay, because maalintii ciyaalka inta marayaan inta, maasha Allah, hadda waa badannahay. Marka waxba kama dhaqi kari, dhulkana inay ku dhacaan ka cabsadaa shaambadii waxaas. Soo waxaa go'aansaday intay jiifaan inaa iska wada dhaqo roogaga, dharka wasaqa ee kulli. So insha Allah waa is ark, waa maxaa la isla arki doonaa. Marka inta ilmaha ay jiifaan, waxayga dhan iska hagaajiyaan. Mar walba tiimkayga sidaas sameeyaa. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, dhiirigelintiina mar walba ku mahadsantihiin. Gaawa kuu soo noqdaa ku dhahay, waa kana meeshaan ku dhex ordooya routiinkeyga waxayga. Fadhigan waxaa ku dhahay maradiisa see dhaqso u bahdilantay la yaabana, wuuna cusub yahay. Marka marada markaa miiska qadada midka u doorayo inaa bedelo waaye oo ku bedelo, insha Allah. Marka waa kaas hadda fadhigeyga waxayga iska soo hagaajiyey. Roogaa kastoo roona isdhahay kana wasaqda xoogaa ka fiican aa dhiga. Markaa dhigana waxaa sameeyey maxaa la markaa dhigay xoogaa wasaqo ila noqday, waa naftu way diiday, waxay dhahday dhaqitaanka ku dar, diyaar waaye. Marka waa kaas fadhigeyga carfisa yaraa dhac kusoo siistay, nalka usoo gaabsaday. Nalka daarit waa gaabinay, daaritna dheereynay, dhac waa usoo gaabsaday. Ani Ikraan meeshaan soo baxay dhahday, walaalay waa soo noqonayna. Ikraan ay casuumta maanta, casuumaad oo 8 saac habeenimo lis casuuma, iyada le lagu yaqaanaa. Waa baxnay, cuntadeena soo cunay, waa soo wareegnay, chicken dalbanay, Naivas tagnay, energy soo gadanay. Waxaa ku dhahay dadkan waxaa dhihaysaa ilmo maba ka qasnabo. Marmarka qaarkiis naftaada inaa waqti soo siisid waa loo baahan yahay yaaqe. Calaa ayati xaal, waray dhamaadkiisa waa baxnay. Waa gaariga bajaajkiina kusoo dhacnay. War magaalada hadda waxay tahay 8 saac inoo tahay oo habeenimo. Dadaa dhihi doonaa oo 8 saac maxaa meeshaas 24 hours ay furan tahay, ma fahanteen? Marka inta ana howsheeda oo dhameysanin ma baxaya, fadhiga hagaajina.
Kadib roogii waxaas waa usoo noqon doonaa. Marka alaa taxaal waa kaas wiil wadadii kusii soconaa. Meeshan qofkii yaqaana yaqaana xaafadan. Marka qofkii yaqaana yaqaana waa xaafadeeda ex waa kana ku dhahay. Waa kaa nasta, iga tag dheh. Saa u necbahay lee gurigan, guriga ka necbahay weligay imay soo marin. Waa ka nastay, Ilaah mahad iskale, alxamdulilah. Laakiin ma ku jisaarayo, waa ku noolaa hal sano miyaa ku noolaa. Marka waa kaas asxaabteeda, waa soo baxay, laakiin gymka intaa igu dhawaay hadda rafaada ku qabaa. Gaari sii raac, soo raac, waqtigaa kaa dhumo, extra waqtiga ku darsanaysaa. Meeshaan haddaa soo daaho waa ordi jiri, 10 daqiiqo waa joogi jira ama 5 daqiiqo haddaa bajaaj raaco. Laakiin hadda inta hal sac waa inaa waqti siisid because jam aa la galaa. Calaa ayyi xaal waa kana meesha waxaa imaanay Chicken Inn. Ikraana meesha lacagta bixinayso, anigana meeshaan soo baxnay. Lacagtii markaas qaadanay, baasa imaanay. Waxaa ku dhahay orod meeshaan waxaa ku dhahay cuntada idina video duubanaysa, anina videogeyga duubanay, hala kala mashquulay taagan tahay. Marka waa kaas asxaabteeda, igu qaata maanta hurdaa naf la ahay, please igu qaata. Marka waa kaas asxaabteeda, alaa ayyi xaal warii dhamaadkiisa Naivas ku dhex wareegnay, rooti soo doonanay, chickenka ma noogu yaraada isdhan saasaa caatinimo lagu rabaa, ma fahanteen? Waa soo baxsa usii socda, waxaa raadinaya energygayga maadaama shaqo badan aan gal rabo. Wuu xun yahay waa ogahay, laakiin la-aantiis abaar, la-aantiis abaar waay, ma fahmino. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada, energy soo qaatay. Xataa intaa guriga laga aadayo waa sugaya because hurdo hurda ay haysay. Ikraana dhahday isoo qabo, hal xaba usoo qabtay. Waa soo baxay, kadibna meeshii ku dhex furtay oo ku dhex cabaya. Maasha Allah tabaarakallah. Ikraana gadaal daba socotaa. Ka bax waxaa taaganahay, adina kaale waa duubanaya tiri. Cabitaankii soo qaadatay, celisay, haddana waa soo duubatay. Ikraana la qoftaa ma naxdo, kaale ii qabo ay dhahdo u tagay. Marka waa kaas asxaabteeda, ugu dambeyn haddana meeshii kusoo laabanay, cuntadii aa noola keenay. Cuntadii dee feeraha iska saarnay, alxamdulilah. Energygeena waa kaas. Anikeyga waa furay, Ikraankeeda xal way iga qarsatay. Marka saaki arkay, waxay isdhihaysaa hadaa fridge gasatid way kaa cabaysaa. Wixii roogag meesha yaalo wasaqdiisa idin tusnay, jikada isku dhex taalo, dharka meeshaas yaalo, waxaas dhan anay isugayaan. Reer Mombaasa tol iyo qaraabo haddaan nahay, khasaalad laba xaba ii taalo, labada xabana waa iga halaabeen. Fundi haddaad taqaanid, please lambarkeyga iga soo wac, YouTube-ka ka dhex helay ama TikTok-ga ka heleysaa. Fundi ma fiican oo khasaaladaha sameeyana ii sheega. Saan waa ku dhibtooda, roogii gacan ku dhaq, dharkii gacan ku dhaq, maanta dhan aan ku dhahay indhaha waa kala qaadan la'ahay. So waa kaas roogii sidaasaa ku dhaqaya, kii labaadaa maraya, asina shan xabo waaye, ma fahanteen? So Ilaahay wuu ii fududay, alxamdulilah, laakiin daal iyo hurdo kii ahaa iska celi la'ahay. Marka waa kaas, kan waaba dhameeyay hadda Ilaahay ii fududay. Waxaa dhahay maanta dhan inaad kaamiro meel saartid, ani dhana isqoynaya markaa wax hagaajinayo saan oo kaleeto, because biyaha waxaa kasoo shubaa meesha oo alaabta lagu dhaqo. Intaa qaadaya nus dhan waa ku qubaysanaa, nusna dhulka ku shubaa, ma fahanteen? Meesha ku dhaqaa. So waa kaas, kan saas biyaha hadda ugu da'eynin oo nadiif u ahaanin, ani wax iima dhaqno. Kii saddexaad waa kaas, laba xaba ii dhiman, laba xabana waa dhaqay, kii saddexaadna dhaqitaan ku socdaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay xoogayga ha ii barakeeyo, inta caafimaadkiisana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta oo maanta oo maxaa la dhahaa howshooda culeys ka tahayna, Ilaahay howshooda ha idin tuso iyo nadaafadiina iyo hagaajiskiina. Fikir iyo stress iyo shaydaan iyo waxaa loo joogin aa ka fikirtid waa kaa heri haddaa gurigaaga ku mashquushid, taas hubaal waaye, ma fahanti? Gurigaaga ku mashquul, iska istakfirleyso, noloshaada hor wado, that's it, intaas la muhiim ah. Waakaas waa dhameeyay kii saddexaad, kii afraad oo soo socda oo ku dhahay iska sug leh. Samiir waxay dhihi doontii waa isdishay, shan xab roog see kale ku dhaqday. Yes, waa dhaqaa because halkii roog meeshan 1000 ama 1000 iyo ka badan aa lagu dhaqaa umaleynaa, because fadhiga kuwa ii dhaqaa wacday 2500 ay dheheen. Marka anina qaali iga noqoto, fadhiga ii dhiman, maraa soo qaadanaa nadiif eh, biyaa soo qaadanaa, anaa mafta gidisanayo. Marka waxaa dhaqaaleysa ceeb ma ahan. Roogii afraad Kii afraad hadda dabka noo saaran, waa ujeediin. Hadda kii shanaad waaye. Afar xabo saas u tiiriya ku dhahay, maasha Allah. Ilaahu gacanteeda ii barakeeyo, caafimaad iigu sii. Saasa u kala taagay ise dhanaa ku dhahay dhac afartii xabo roog waa isgarab dhigay. Meeshaana soo koray, maasha Allah. Meesha waxaa jeclahay inaan caleenteeda ku cabo, jawi ku qaato, laakiin lama ogolo, waa lagu taagnaana ilaa waxaa ka dhamaysanaysa. Markaa dhamaystidna hore u bixaysaa. Oo alaabta xataa in la dhigo ma ogolo, lama ogolo alaabta inaa meesha la dhigo, laakiin aniga way igu qaatay, ma fahanti. Ilaahay khayr ha siiyo, aad uuna mahadsan yahay. Marka waa kastee asxaabteeda, meeshaas dharkeyga kusoo warinaya, meeshaas istaagay cabaara video ka duduubtay, roogageyga soo dhaqday, soo xamaashay, meesha soo saartay. Waa kaas hadda wuu ii qalalaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Howsheeda Ilaahay ha i tuso, alxamdulilah. Aada ugu faraxsana maanta video qurux badan, sida gurigaaga u quruxsan kartid, u hagaajisan kartid, Ilaahay u baray caafimaad inuu ku siiyo idinla soo wadaagay. Marka waa kaas haddana roogii markaa dhameeyey, dharkii soo dhaqday, kulli waxaas dhan racsiis xataa waa u dhameeyey. Biina maqan, biinkii Ikraan u diray, biinkii lasoo maxaa la intay keenayso intaa sugi lahaa waxaa sameeyey waa sii dhaqday. Dharkii aa dhameeyey, qolkaa soo gala, sariirta Azrina rabaa inaa furo. Qofkii u baahan waa ila soo xiriiri karaa. Qolka Ikraan maadaama sariiro usoo socdaan inaa u dhaqo oo maanta u qurxiyaa rabi, daaqadaha iyo kan ka tirtiro. Waa sameeyey firaashyada koraa la wada saaray, kulli koraa wada saaray, muraayadihii aa tirtiri rabaa, kaale iska arag. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan. Marka waa soo tirtira, haddana waxaa ka tirtiraa caara caarada iyo albaabada oo maxaa la dhahaa oo armaajada ka tirtiraa. Kaaliska aragaa ku dhahay, maanta howshaa qabtay indhaha xataa ma kula qaadi kari, alxamdulilah. Laakiin gurigeyga qurux, nadiif, kaaliska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, dhiirigelinta waa dhankiina, ani dhanka howsha waa idinka dhiirigelinaya, idinka dhanka subscribe-ka iyo. Marka waa kaas asxaabteeda, maxaa la dhahaa, armaajadii hadda tirtiraya, kaaliska arag. Marka waa kaas, igu qaata maanta hurda ee hayso asxaabteeda, naf ay naf naf naf, ma fahanteen? Marka waa kaas, insha Allah tabaaraka Allah, kaaliska arag. Marwaxada xataa meelaa dhaafi male, maalinta u daalanaya ku dhahay, meel kasta xataa sas u marina gacanta ku dhahay, maxay kaa halaabay. Waa kaas hadda wixii marwaxadeeda xataa waa tirtirtay, darbiyada waa tirtirtay, wax kasta waa dhaqay, alxamdulilah, waxna igama halaabin. Gurigeyga nadiif uu yahay, qolka walaasheyna kaala arag nadiif, maasha Allah ku dhahay. Soo waa kaas darbiyadii hadda dhaqay, qalinka iyo wixii lagu qorqoray waa kaas, maasha Allah. Meeshaan caanihii waxaa lagu daadiyey, maalin kasta waa inaa fiirisid, luuq misdhehaysid. Hadda meeshaan sariirta gadaasheed waa wixii caano lagu daadinayo, waxyaabihiisa misdhehaysid. Qolka markuu ilmo leeyahay, meel walba inaad ka controlshid, ka fiirisid waay. Marka waa kaas meelaha xataa balkoonka saasaa u dhaqaya ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aada umahadsantihiin dhiirigelintiina, waa idinkaga mahad celinaya. Muuqaalka hadaa ka helin xataa asxaabteeda dhinac iska dhiga, faa'iido ii tahay, aadaan idinkaga mahad celinaya. Inta like ii saarta, inta commentiga qurux badan soo qortana, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahayna maxaa la dhahaa kuwii jannada ku kulma Allah naga wada dhigo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, kheyr badan idin rajeynaya insha Allah. Thanks asxaabteeda.